Mashaakilaadka ugu waaweyn ee waayadii u dambeeyay bulshada Somaliland ay la daalaa-dhacaysay waxa kow ka ahaa sicir barar baahsan oo ragaadiyey galaaftayna dabaqadihii ay ku noolaayeen shacabweynaha Somaliland. Ha yeeshee, tan iyo xulashadii Madaxweyne Biixi ee uu Cali Ibraahim Baqdaadi u soo magacaabay guddoomiyaha Baanka Dhexe, shacabka Somaliland waxa uu bariyey waa cusub, waxaa u soo baxay iftiin ay muddo raadinayeen, waxaana bannaanka yimid doonistii shacabka oo ay ugu horeeyaan masaakiintii sicir bararku galaaftay. Guddoomiye Cali Ibraahim Baqdaadi waxa uu meel adag ka istaagay sicir bararka maraha loo waayey ee hawada isku shareeray, waxauna keenay meel hoose, isagoo mar qura ku fadhiisiyey qiimaha saxda ee doolarka, islamarkaasna soo nooleeyey qiimaha shilinka Somaliland oo isaguna hoos u dhacay, waxaana mar qura kor u soo baxday rajadii shacabka. Sariflayaasha waaweyn ee Somaliland oo inta badan iyagu ahaa kuwo ka qayliya sicir bararka ayaa waqti xaadirkan ah kuwa ka marakacay yegleelidda qorshaha guddoomiye Cali Ibraahim Baqdaadi uu ku jaangooyey sicir bararkii, islamarkaasna uu ka dhigay mid saxa oo ku fadhiya maciishada ay bulshadu isticmaasho.
Marxalad fara badan buu soo maray sarifku. Waxaan u soo taagnay ilaa 550 uu kor uga kacayay, 1,050,000 uu gaadhay. Guddoomiyaha iyo xukuumadda cusub way isla jaan qaadeen, siiba madaxweynaha ku mahadsan oo de madaxweynuhu haddaanu keenin guddoomiye khabiir ah oo wax garanaya, dee halkan bahalka halkaan buu fadhiisiiyeen. Marka horta hore madaxweynaha mahadsan, ninkaa noo soo helay oo qaranka u soo helay, marlamaanka guddoomiyaha iyo waxqabadkiisa ka mid tahay. Marka halkii uu ka ahaa 1,050,000, halkii uu ka ahaa 1,050,000 intaa ay xukuumaddu jirtay, guddoomiyaha cusub hawsha la wareegay wuxuu marayaa 830 maanta. Marka waxaad mooddaa iminka inuuna sixir barar jirin.
Habase waxaan ku uhi maalintii madaxweynaha la doortay milyan buu ahaa. Siduu maalintii u daadegay waa kolka ugu bato waa 840, kolka ugu bato waa 850, inta kalena uu ka yiriyo waa 825, 830, 835. Gudoomiyaha baanku uu lacagii la soo bixin jiray uu xakameeyo, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa guddoomiye wanaagsan, waa guddoomiye shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba ka shaqaynaya.
Gudoomiyaha bankiga dhexe waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad baan ku hambalyaynayaa. Dhismo wanaagsan buu samaynayaa oo Telesom inay baanka ka qurux badnaato ma hadde inuu baanku qurux badnaada labada wanaagsan ma garata. Marka waxa weeye hambalyaan leenay.
Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo ah aqoon-yahan ku takhasusay culumta dhaqaalaha iyo jaangoynta sicir bararka, waqti xaadirkana ka diyaarinaya PhD, oo aanu isagana wax ka weydiinay halka uu maanta xaalka sarifku marayo, ayaa waxa uu ka marakacay dadaalka iyo juhdiga aqoonta ku dhisan ee guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland uu ku jaangooyey sicir bararkii, islamarkaasna uu qiimihii sarifka ka dhigay mid caadiya oo ku sal go-an maciishada maalinlaha.
Laakiin Banka Somaliland wuu xakameeyey. Eeg, waa kala gaar inuu shilinka Somaliland qiimo dhaco iyo inuu sixir bar dhaco, waa kala gaar. Dadku badanka labadaas isku qaldaan, oo hadduu shilinka Somaliland qiimo dhaco sixir barar uu keenaya, laakiin qiimo dhaca shilinku maaha sixir barar maaha, ee waa cause-kii ama wixii sababayay sixir bararka wey. Marka baanku imika wuxuu xakameeyey sixir doolarkii, uu xakameeyey qiimo dhicii shilinka Somaliland ku dhacay uu xakameeyey, oo shilinka Somaliland sar ogsoon tahay dee 700 buu ka kacay, wuxuu tegey milyan buu tegey. Marka milyan markuu milyan taga dee alaabuhu qaali garoobaya, wax kasta oo ku qiimaysnaa Somaliland uu qaali garoobaya. Oo sidaad ogsoon tahay imika shaahii oo kale dee 1000 shilin buu ahaa, 1500 buu noqday. Baalashkii oo kale 500 buu ahaa, 1000 shilin buu noqday. Basraaci 1500 buu ahaa, 2000 buu noqday. Marka wax kasta way qaali garoobeen. Hase yeeshee bangiga Somaliland hoos buu soo dhigay oo wuxuu ka dhigay 800 buu ka dhigay.
Tan iyo intii uu xilka Baanka Dhexe la wareegay guddoomiye Cali Ibraahim, waxaa meesha ka baxay sicir bararkii ku habsaday bulshada, waxaana soo noolaaday qiimihii shilinka Somaliland oo isagu hoos u dhacay. Waa Maxamed.